Guri baa inoo dhaxaysa afar guri, marka gurigeena saa loo dhaafo bay degan tahay. Okay, ma gurigaasay degan tahay? Haa, gurigaasay degan tahay. Oo maxay sugaysay? Ninkeedii waa la ma la qabaa gabadha? Haa, waa la qabaa. Haa, okay, maxay markaa sugaysay? Ninkeedii bay sugaysaayo kaxaynaya. Ninkeedii baa kaxaynaya, haa. Ii wara walaal Balqiis, ma fiicantahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Anaa hiblaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Wanaagsan walaal, miyaa lagu qabaa? Haa. Goorma imisaa lagu qabay? 2 bilood. Waa 2 bilood, 3 bilood baan maqanahay. 2 bilood baa lay qabay.
Haya.
Okay. Ninkaagii baad sugaysaa? Haa, waan ninkaygaan israacayna. Halkaa hadday marayso aan yaabanahay, dareen igu jiro, dareen weyn igu jiro, aanan odhan karayna war naagtan ma adigaa qaba, ilaa anigaa khaldanoo laygu qabto tuug ahe. Aan sidii yaabanahay buu yidhi gabadhan aan kaxaynaya gurigeeda geynaya.
Haya.
Waa kaxeeyey gabadhii.
Haya.
Gabadhii markuu kaxeeyey soo noqoyo, markuu soo noqday haygareeyo muuso, walaahi waan ka xumahay, jaamacaddii baan tegay, imtixaan baan rabay inaan soo galo, waan ka xumay inaanan kuu sheegin, goormaad inankeer soo kaxaysay? Wuxuu yidhi 2 bilood ba inankeer anaa hayay, oo inaanaa ku idhi ha u sheegin inaan inankeer ka qaaday. Okay. 2 bilood ba adaa hayay, haa. Imtixaankii ma soo gashay? Ma imtixaankii maan soo gelino. Imtixaankii bisha sagaalaad oo waan la go'ayo oo iska soo laabtayo bisha sagaalaad weeyaan. Okay, bisha sagaalaad, haa, dhib ma laha, don't worry. Halkii baan iska joogno, taleefonkii adduunkaanu kala qabanay, habeenkii iska seexanay, waagii baa beriyey, iska kaciyey, iska sii quraacay, gabadha madowgaa quraacda u diyaarisa, shaqadiisii iska teg, duhurkii soo noqoy, galabtii buu noo yimi, fiidkii baa haddana taleefon yaroo caataa kala qabanay. Deetana wuxuu igu yidhi waan tegayaayo, iska soo barya dee, habeen wanaagsan.
Haya.
Oo xaggaad tegaysaa? Dee xaafadii kalean tegaya. Xaafadee? Dee xaaskii kale iyo reerkii kalean u tegaya.
Acuuduka billah, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa.
Xaaskii kale iyo reerkii kale iyo Balqiis baan u tegayaa, Balqiis qurux badan baa i sugaysa.
Haya.
Oo Balqiistu maxay? Dee gabadhii xalay halkaa fadhiday.
Haya.
Oo maadaa qaba? Haa. Oo saad u guursatay? Waan guursadaye, waa jaaniskaadaa i siiyey, ballantaa horaan kaaga qaaday, adigaa iska tegey, aniguna ballantii hore aan kaaga qaaday uun baan oofiyey. Calaykum salaam walaalo. Marka don't worry, iska soo bari, habeen wanaagsan, adna habeenkaaga iyana habeenkeeda, xalay baan kula joogay, caawiyada xaqul.
Wallaahi waa yaab. Waa ka warama ninkaagii oo kuulaadan waxba ogeyn, caawa xaafadii kalaan seexanaya. Caawa in qofku guursado waa caadi, laakiin waaba wareerba. Caawa xaafadii kalaan seexanaya. Ku soco. Talo imsaa lagu yidhi?
Waan qayliyey marka Cabdiqaadirow, maanaad i leedahay maaniga tale albaabkii baa jag la iga sii siiyey, uu baxay, gaadhigiisii buu qaatay tegi.
Haya.
Maryihii baan soo xidhay. Ilaa gabadh taleefon qabanayso hawl kale ku jirtaana. Maryihii baan soo xidhay. Naagtii baan u imi shaqaalahayda madowga ahayd. Inankii yaraa waan wadaa, hal dhinac baan hayaa. Waxaan ku idhi ina mari. Waxaan raadinaynaa gurigii.
Wallaahi wallaahi bilaahi, raggii qaar ba waxay soo qorayaan uu khaldan yahay, dumarkiina waxay soo qorayaan gabadhu iyadaa khaldan. Ninkuu saxsan yahay taagan yihiin. Waree dumarka wallaahi waa ogolyihiin lala guursado. Waree ragga waad maqlaysaan. Anu waxaan islaa u hili hablaha dulman qaar. Laakiin iska guursada sanadkan way ogolyihiin. Ha.
Deetana gabadhii madowga ahayd
Fariid bay soo qorayaan hablii soo majeesaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waa yaab.
Gabadhii madowga ahayd baan ku idhi ii qaad inanka yar, ina mari. Waxaan reer xaafadoodan ugu tegeynaa, xaafaduu tegey baan ugu tegeynaa. Xaafadihii jaarka afar guri shan guri buu yiri, ma ogtahay? Baan marba guri garaaca. Reer Kenyaati hebel ma jooga? Maya, hebel ma laha guriga. Ka ku xigaan garaaca. Gurigii hebel ma yahay? Markaasaa laygu dhaha may. Kii saddexaad markaan garaaca laygu yiri haddaad mar dambe soo garaacdo boolis baan kuu wacayna. Kii afaraad maahe, kii shanaad baa Ilaahay iigu beego. Markaan ninkii waashimaankii naga furan ku nidhi hebel gurigiisi ma yahay? Haa, waa hebel gurigiisi. Waashimaankii baan saa u kala tuuray, gurigii baan galay. Wuxuu is yidhi waa naag maafiya ahoo dee naagtan ku kala tuurtay adigoo waashimaana waxba ku weydiino, gebigayga intuu saa iga qaaday buu dhulka iga jaray.
Nin madow oo dee faadhuhu intaa la eegi. Gabadhii baa ku tiri, "Hadilin, hadilin, hadilin, hadilin ninka guriga iskale, gabadhiisii waa xaaskiisii, hadilin, ka daayo." De maxay iisoo dhaafaysaa aniga buu isagu taagan yahay. Qayladii waxaa ku soo baxay ninkii. Markaasuu saa iisoo qabtay, "War maxaad u dishayo?" Saa gacan iisoo qabtay, isoo kiciyey. "Maxaa ku keenay tolaa intaad aniga naagiga guursatay oo aad soo aaday oo aad iska soo baxday oo aanad ila hadlin oo aad samayn?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa or gurigaagii aado, berri gurigaagii markaan imaado ayaynu xaggaa ku wada hadlayna." Tegi maayo. Tegi maysid haa, ha igu kalifin inaan nin xun noqdo oo intaan waashimaanka kugu fasaxo uu banaanka kuu tuuro, albaabka kaa xidho. Gurigaaga iska tag, gurigaaga igu sug. Kugu sugi maayo. Naagtii halkaasoo kale soo taagantahay, way soo baxdo, dabadiisay taagantahay, wayna daawanaysaa, ciyaarta daawaday ka tahay. Kugu sugi maayo intaad naagtan xun guursatay ood anigay leedahay naag baan kula guursaday oo sanad keliya taada qabtay xitaa oo aanan xitaa weliid bahalkiyoobin oo aan halkan ka qaylinayo buu yidhi. Ee oroska tag, inakeen waayahay, adigu kaxay gurigiige. Waxaan is leeyahay markaa gurigaagii markaad geyso waad maslaxan kartaa ninkaaga.
Waryaabkan idinku eega. Haya.
Gaarigii buu nagu soo qaaday aniga iyo gabadhii, gurigii buuna keeno. Gurigii markuuna keenaan kuuri, "Ma baxaysid, ila hadal." Maxaan kugula hadlaa? Naagtaa fur, anigu iminka waan soo noqday, guriga joog, caawna halkan seexo. Isna wuxuu taagan yahay naagtu maaha dukaan, alaab dukaan laga soo qaaday, waa gabadh Soomaaliyeedan reerkoodii ka soo guursaday, furina maayo, way dhaqmaysaa, adna waad dhaqmaysaa, gurigaaga joog. Albaabkii buu ka baxay, gaadhigiisii buu kaxaystay, gurigii buu tegey. Gurigii hadda arkay naagta madowgaad, waxaan ku uri, "Ilmaha yar iyo haya, guriga joogo." Gaadhigii baan ka daba tegey. Ninkii madowga ahaa, umul baan ahay, waxaan xidhanahay dirac yaroo hareeraha ka jeexan, way adkaanaysaa royalowe, dirac yaroo hareeraha ka jeexan oo ilmaha yar aan ka nuujinaya baan xidhanahay. Khamaar yar baan saa u xidhanahay. Ninkii waxaan u tegey waa shimaanka ahaa. "Iga fur." "Kaa furi maayo," buu yidhi, "Kuu banayn maayo albaabka." Ninkuna ma ogola. Waan qaylinayaa markaa halkan, "Ilaahay idamkiisa ha kala fuqina, ilaahay idamkiisa isku dhega, ilaahay idamkiisa baaskooladu kuma dhacdo qumaygiyow. Albaabkaad igu haysa aniga soomaa iiba imanaysid, inkaar ilaahay kugu rid, adiga iyadu waxba ha kala faa'iidina, ilaahay awlaad idinma kala siiya." Habaar baan cuskaday itaal kale iyo
Masanada baad kala jeceshiin ma armin markaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Albaabka go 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 waa kala foqina. Aniga habeenkayga wey ma qaylinaysaa?
Haa, adduunka waxaan ka jeclahay indhahayga, ilmahaygii ilaabi, isagaan daba ordaya saan aad noo jeceshiin kulaha rooya. Adduunka cidaan ka jeclahay ma jirto. Markaasaa waxaa leeyahay, "Ilaahay idinkiisa baaskoolada kuuma dhacdo, ilaahay idinkiisa isku dhega, ha kala fuuqana, dhakhtarda idinla carar, awlaad ilaahay idinma kala siiyo." Waxa uu maqlaya ayaa ii soo baxaya de. Waxa uu maqlaya cidi iima soo baxayso. Albaabkii ganjaalkii hortiisa intaan fadhiistay oon daalay, saan u taagnaa waddadaa u soo socda u sii socday, ayaan ganjaalka saa ugu tiirsado, waan ku gam'ay. Ninkii madowga ahaa uu ii ag taagan yahay. Waxaan is leeyahay uu nixi doonaayo uu kuu soo bixi doonaa. Ganjaalkii baan ku gam'ay. Waxa gooray ahayd adigu ilaa 4tii habeenimo intaan isbaacsanayna sii soconayna soo soconay, 4tii bay gaadhay. Ayaan indhaha waxaan ku kala qaaday ninkii madowga ahaayo diricii meelihii jeexnaa intuu gacanta ka soo dusay labadii laymuun ku dhegan.
Yaa adkaatay, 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 adkaatay. Maxaa tiri?
Isagii ka laalaada waan booday. War waa maxay ingaari kugu dhacday? Mise ninkani dee walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay wuxuu naga shartiray weeya. Waa aniga cararay markaa waan sasay. Waan cararo hortiisi guriga xagga guriga dhinaciisi maaha dhinacii kale baanu cararay. Markaan cabaar ordayay aduu ilaa 2 daqiiqo ayaan arkay gurigiiyo aanan xaggiisii u ordin. Haddana dib baan u soo noqdo isaga agtiisii markaan marayay orod baan ku dhaafay. Yuu ku qabsan baan is leeyahay.
Yaa waashmaanka kaa dhigan sidhiyo anigu hadda. Haye.
Orod baan ku dhaafay. Markaan xoogaa socday baa guri Gurigaa kii ku xigay, kii kusii xigay, ninkii waa shimaanka ahaa ee ilaalinayay baa soo baxay. "Maama, xagaad u socotaa? Makusii dhaweeyaa?" Markaasaan ku uhi, "Haa, waan baqayaa." Wadnuhu xilay rog, baqayaa, wadnuhu xilay rog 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 rog. Ninkiiyo igarab socda baa guri ku xigoo kalena nin kale ka soo baxay. Kiibaa isna hareeraha naga soo raacay, way wada hadleen. Waxaan arkay nimankan inuu isagii la soo hadlay oo nimankan qudhooda isagii uu soo dalbaday, labada nina ay wax damacsan yihiin, anigana ii jeedaan.
Yaa.
Labada nin inay wax damacsan yihiin, anigana ii jeedaan.
Kaata haye.
Deetana markaan arkay oo aan shakiyey ayaan labadoodii dhexdoodii ka dusay. Waan cararay markaa, waan isdhigay. Nafta orod bay kugu aamintaa. Way idaba ordeen, way idaba ordeen oo aan isleeyahay way ku qabanayaan baan qayliyey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, hayaay. Markaan qayliyey waxay istidhaahdeen yaan laydinku soo bixin oo dib bay usoo noqday. Gurigiibaa waxaan ku tegey, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, Allahayow maxaa isoo watay? Naagtii madowga ahaydoo iyo inankii yaraa isku dulgam'ay oy fadhigii saa ugu gam'aday, inankii yaraa gaari yar saa halkan ugu jiifa. Inankii yaraa baan qaatay, iyadii baan kiciyo, inankii yaraa baan qaatay oo qolkaan galay. Saan u fadhiyey baa waagii baryay.
Haye.
Inankii yaraa baan isla iyadii u dhiibay, waan seexday.
Haye.
Naagtan markaa ninkayga gurigiisaa kale naagta ka shaqaysa iyo naagta madowgii aniga ii shaqaysaa waa saaxiibo, iyadaaba u keentay. Way wada hadleeno, waxay ku tiri gabadhii xalay xilli dambey timiyo, saaka aroortii horey timiyo, way seexato mooyi meelay kusoo dhaxday midinka may anagana nooma imano. Tii madowga ahayd baa waxay u sheegtay gabadhii Layla qabay. Gabadhii Layla qabay waxay u sheegtay ninkaygii isagoo ordayo isla bal ka wardoon buu yimi anigoo jiifa.
Haye.
Inaan hurduu arkay, albaabkii buu ii xidhay, uu iska laabtay. Goor ay ahayd aan hurdadii ka dhergo, adigu ilaa 12-kii, 1-dii meelaha ahayd baan soo kacay. Markaasay igu tiri naagtii madowga ahayd, "Maama, hebel uu yimi, Muuse uu yimi oo uu ku eegay inaad hurdo uu tegey."
Haye.
Dhari bay karinayso, digsiga dabka u saarnaa.
Haye.
Jaaniskii ugu weynaa bay i dhaafisay. Digsigii intaan soo qaaday baan naagtii saa ugu saydhay. "Maxaad noogu sheegi weydaad noo kicin weyday?"
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deedna saadii ay u booday lug bay ka gubato. Naagtii oo lug ka gubatay iyo hooyadayoo aan sugayo albaabka kasoo galay baa kulmay.
Haye.
Markaasay hooyo qaylisay, "Naa maxaad samaynaysaa? Naa maxaad u gubtay? Naa maxaad gabadha u gubtay?"
Guys, sheekada Mursal hadhowan YouTube-ka aadina weli lagama sheekayn.
Naa
Waa igu wareerisay ilaa caawa, ilaa markaan soo galay ilaa hadda. Amba waan sugi kar lahay Mursal. Ku soco.
Isagii ayay taleefonka ka wacda, waxaa tiri, "War soo orod, naagtaadi waxay gubtay." Hooyo markaa ma oga guurkan iyo waxan. "Naagtaadi waxay gubtay gabadhii madowga ahayd, soo orod." Isagoo ordayuu yimi, gabadhii lacag buu siiyey, wuxuu ku yiri, "Lacagtaana qaado, taana isku soo dhay oo orodo, waxna boolisna ha wicino." Haye, lacag bay iyagu qiimeeyaan madow. Lacagteedii bay qaadatay hooya. Markaa waxaan leeyahay, adigaa ka mas-uulaha, adigaa ogaa, adaa naagta u guuriyey, waad la ogeyd, waad shirqoolaysay, waad iisoo sheegi lahayd. Naa anigu waxba ma ogi, naa lahaa lama yahay, naa aniga hay xafri bay hooya leedahayo. Ilmihii yaraabay qaadato, way iska baxday.
Haye.
Aniga hay soo dhexgelina, waxaad isku haysataa. Cabdiqaadirow, maa habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi, markaan qayladii ka deen waayey, qol buu soo xidhay, qolkiibuu iska jiisaday.
Haye.
Subaxii buu iska tegey. Habeenkii ku xigay reerkaasuu lahaa. Habeenkii saddexaad ayaa waxa yimi isagii oo hooyo iyo wata. Hooyo waxay igu tiri, "Dhegeyso hooyo, ninkan Ilaahay baa u qoray." Isagana markaan la hadalnay ee aabaha uu u yeedhay uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Gabadhaas ballantaasaan hore u kala galnay, yadaa ballantii ka baxday, haddana gabadhaa ma furayo. Laba qodob yadaa u doore: inay warqadeeda qaadato oon xaqeeda siiyo, ilmaha yarna aan ku biilo, iyo inay dhaqanto. Gabadhaasna way dhaqmaysaa, iyaduna way dhaqmaysaa, labada reerba dhaqmaa."
Haye.
Labadaa waxaan ahayn anigu gabadhaa uma hayo, laakiin gabadhan dadka gubaysa ee madowga gubaysa ee dadka baacsanaysa ee waxa weeyaan ha joojiso iswaalka. Anigu midda kale buuqa iyo qaylada kama helo. Anigu waxaan jeclahay in nabad loo wada noolaado. Hooyaday way ii timi, waxay igu tiri, "Ma doonaysaa ninka in lagaa furo?" Maya dee, anigu ma doonayo ninkayga in layga furo.
Keliya ata waxaan doonaya ninkayga in lay maslixo, naagta furo. Naagta ma furaya bay igu tiri. Haddaba dhegeyso, anigu ma ku siiyaa faa'iido yar?
Haye.
Adigu diyaar garow, ninkaagu markuu kuu yimaado ha ku qaylin, gogol qabow u dhig, biyo qabow sii, qaylada ka daa, taleefonka markuu kaa soo waco ka qabo, si dhiga fudud. Naagtaasi iyadaa masayraysa.
Ilaa hooyadaa soo fariid. Haa. Annagana laguma qayliyo. Waxaad nagu roonaataan. Ku soco.
Naagtaasi iyadaa masayri doonta. Masaasaa hooya?
Mm.
Haa, sidaa weeyaan. Haye waaye, hooya way iga tagtay. Naagtii madowga ahayd baan ugu sheekaynaya. Hooyada waxay ku tiri labiso, markuu imaanayo cadar halkan marso, guriga hagaaji, uunsi shid, biyo qabow sii, taleefonka ka qabo. Ee naagti nin naag buu iga guursaday, ma ogtahay? Anigu inan yar baan ahay, ma ogtahay? Naagtan madowga un baan ku nafisayaa, cid kale ma haysto.
Mm.
Waan soo maydhay, Cabdiqaadir, oo gurigiiba naagtii ka hagaajisay, uunsi baa lagu shiday, waa habeenkayga u imanaya. Waa tii ugu adkayd, intii ugu adkayd wey beelasha xidha.
Haye.
Waan sii diyaar garoobayo markaa soo maydh, anoo markaa soo maydho, uunsi guri ku soo shiday, cashadii ay diyaarisayoo aanu hagaagsanahay ayaa waxa dhacday wuxuu sameeyey aniga waxaan galay kabadhkaygii, dirac baan xidhay markaa uu jeclaayo, madoobaayo, maasha Allah ahaayo, washamsi wanahaar ahaa baan xidhay.
Mm.
Diracii markaan xidhan saa u istaago, Allah ku qurux badanida, ma quruxdaasaad la hor istaagaysaa? Haa, no, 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 uma qalmo kan. Tii baan bixiyaa, mid kalaan xidhaa, kii kalaan bixiyaa, mid kalaan xidhaa, anigoon shay xidhan oo dharkii ku waashay buu albaabkii ka soo galay.
Adoo sidii marba jar dhar isku tijaabinaya ninkaaga u xidhan lahayd.
Haa, ayuu albaabkii ka soo galay.
Maasha Allah. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Sheekooyinkana kale noo soo badiya. Si habluhu ay u ogaadaan ragga inaan lagu qaylin oo loo fiicnaado. Waa ninkaaga waana isku hagaajisaa, waana isku qurxisaa. Gabadh hadduu raaco waana soo jiidan kartaa, ha qaylinin. Noo baq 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 baq. Soo jiido, galgacayl tus, biyaha lugaha u geli, u masaajee.
Aad
Yaa telefoonka air screenka taabo. Yaa nambaradeeda wac. Koolka ha dhigin, yaanu damin. Isagoo bilaa jaajara dir.
Exactly.
Ma fahantin? Maasha Allah.
Waxaa dhacday waxaa dhacday markaa albaabkii markuu saa u soo codkiisii aan maqlay, diricii aan xidhnaa saaka aroortii een ilaa shalay xidhnaa ee aan iska bixiyey hadda markaan shaawarka tegayey oo caanihii ilmaha yar ka urayaan oo halkan yaalaan soo xidhay.
Mm. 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 Haye.
Gabadhaydii xaragoonaysa marba shay isku eegaysay baan soo xidhay, waan soo ag fadhiistay. Diricii urayay baan la soo xidhay.
Maxaa soo xidhatay?
Diricii aan ilaa shalay ilaa daraad xidhnaa oo ilmaha yar caanihiisii ku yaalaan oo gebigiisuba uraya oo nooc kale ah ayadaa soo xidhay, waan soo ag fadhiistay.
Adkaatay.
Deedna halkan uu iska fadhiya, iska warano, maasha Allah, waan fiicanay, alxamdulilah. Maxaad iga wareysanaysaa? Ilmaha yar ka waran. Oo ma ilmaha yar keliya taad wareysanaysaa? Dee maya, inaan ilmaha yar ku weydiiyo marka adiga ku wareysto, shaydaanka iska naaro, isdeji.
Mm.
Deetana wuxuu yidhi waxaad samaysaa. Ee gabadhiiba markaa madowga ahayd waxay leedahay, maama, soodigii igu lahaa hooyaday waxay tiri dhar soo xidho nadiifa, waa maxay waxaanaad xidhan tahay? Orod dhar soo xidho.
Mm.
Markaase intay tagtay kabadhkaygii mara cas oo bijaamo ahayd oo aad u qurux badnayd oo isaguna uu jeclaa bay iisoo diyaarsay, ugu tiri xidho, kaalis waan kuu diyaariyay, soo xidho. Way qanjiirinaysaa kolba, waa naagtii madowga ahayd.
Haye.
Gurigii baan galay oo diricii baa iska bixiyo, maradii baan soo xidhay. Kadinka markaan marayay oon wejigiisi farxad ka dareemay, ilaa maryahan uu jecel yahay, ayaan idhi day wuu farxayaa intuu weliba naagiga guursaday. Dib baan u noqday, waxaan soo xidhay dirac shiida, diracii shiidka ahaa. Markaan saa u saa fadhiisamaan if diracna waan necbaayo, gabadh baa ii keentay inaan hadiyad ku bixiyaan rabay. Waan noqday, diracii baan iska soo bixiyay, dirac kalaan soo xidhay. Markaasuu wuxuu igu yidhi caawo ma waxaad samaynaysaa fashion, marba dhar baad xidhanaysaa, dhar kalaad soo xidhanaysaa, caawo ma fashion ba?
Haye, marba wax soo xidha.
Ha.
Haye.
Tegay haddana oo diracaygii baan iskala soo joogo, iska cashaynay. Markaan cashaynay ee ilmihii yaraa ay seexinay, ilmihii yaraa seexinay qolkiisii, ayuu isiri qolkii gal. Qolkii baan hor istaagay.
Mm.
Lecture baan akhrinayaa. Naagtaad guursatay miyay iga qurux badan tahay? Taleefonkayga iga fiican tahay? Ma FM1kay kaala hadashaa? Miyay iga cunto macaan tahay? Ma gurigeeda iga hagaagsan? Way aad iga dooratay. Itus sawirkeeda. Naa sawirku tusi maayo, naagtidana kaaga sheekeyn maaye.
Mm.
Iga hor leexo. Abadan aslan.
Gurigaa ma gelaysid ilaa iyo aad i tusto sawirkeedii.
Haya.
Markaan xiijiyey ayuu sawirkii i tusay. Ee gabadhu waa gabadhan layf u arkay, waa gabadh qurux badan. Markaasaan waxaan leeyahay akhas quday siday u tahay, ma naagta noocaa u eg bad aniga iga dooratay? Waayo anigaa ku tusay walaal, wadnaha hayridine iga leexo. Waan ka soo leexdo, qolkii buu soo galay. Ma intaana ka leexanaan deldelmayey Cabdiqaadir, waan qaylinaya, ma waxa foosha xun, ma waxa sidaasa, ma kan sidana, ma sidana, oo aan qaylinayay buu xabad islowkiis ah oo afka ah anigiyoo qaylinaya igu dhig.
Yeah.
Qayladii way dantay, buuqii uu damay, gogoshii baan toos ku nimi, gurigii baan, gurigaygii, qolkaygii, hoygaygii, meeshayadii, manankaygii, bartayadii baan nimi. Cabdilqaadirow, taleefonkii baa bilaabmay.
Again and again and again. Yeah.
Ageentii oo socoto dhammaan rabta oo xaggii u dambeysay maraysa ayuunbaa shaydaanka wuxuu igu yidhi, kaalay, xalayba xaggaas hoogeenta ka soo samaynayay, sidan awalba muu samayn jirinna, waa la soo baray. Gooraan ka cararay, gooraan kacay, gooraan dusay, bal aadba sheeg.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay, oo kaale, waxaan ku weydiiyey, qoobka ciyaarkana qoobka ciyaarkaagii maaya, ma naagtaa ku bartay? War xagaad ka keentay?
Haya.
Iska seexay, ciil naftaasaa ka baxsanoo taleefonkiisa arrin kulaamuu dhammaystirmin.
Yeah. Ma ku baxtiisaa?
Haa.
Waxaas waa qalad eh.
Waxa ii sawirantay uun, waxa ii sawirantay uun qoobka ciyaarkan inaan magaalada laga ciyaari jirin oo magaalo kale laga ciyaar, ciyaartan magaalo kale uu ka keenay.
Yeah. Haya.
Carargii iska seexay, ciil intaasay ka baxsan tahay anigu, laakiin saan u qaylinayo, u daldalmayo, u yuusaya baa seexday aroortii waagii sabax.
Bargoys. Faadma Bargoys soo qora, Faadma Bargoys.
Mar hore ii bixiyeen. Subaxii hore ayuu tegey. Gabadhii baan hadhow baan soo kacay oo naagtii madowgeed baan ku uhi, ma quraacday Muuse? Mase ku tiri, maya, muu quraacan, muu quraacane. Wuxuu sameeyey aad buu u xanaaqsanaa, wejigiisu u bedelnaa. Maxaad ku samaysay xalay? Miyaad maagtay maama, bay leedahay. Anaa maya, waxna maan maagine.
Haya.
Taleefankiisii baan soo qaada, waan garaacay. War Muuse, ii waran? Waan fiicanahay. Maxaa haysaa? Maxaa saa ku quraacday? Ma xanaaqsan tahay? I dhegeyso, shaqadii baan ku jiraa, ma hadli karayo hadeer, haysoo wac. Taleefankii buu igu dhigay. Taleefankii markuu igu dhigay ayaanu maalintii koobaad muu iman, maalintii labaad muu iman, maalintii saddexaad ma iman, maalintii afraad ma iman, maalintii shanaad ma iman. 7 casho markay sii socoto oo aanu gurigii ka soo horka wareegin ayaa waxaan garaacay hooyadiis.
7 cisho.
Taleefon haa. Hooyadii markaan garaacay waxaan ku yidhi, inankaagi wuu iga guursaday, naag buu guursaday, wuu iska tegey, saanuu sameeyey, guriga ma yimaado, taleefonka igama qabto. Markaasay islaantii waxay ku tiri, hooyo, waxa weeyaan waxaasi hadda way dhacday, wuxuu dhacayna muxuu u dhacay lama dhehe, maxaan ka sameynaa baa la dhahaa. Ee gabadhaasi hadda guriga soo gashay, adiga hadda reerka wiil u haya, adaa gabadhii koowaad ah. Ee waxa weye raggana Ilaahay baa afar u baneeyey. Isdeji, shaydaanka iska naar, gurigaaga dhaqo.
Runteeda, maasha Allah.
Intii intaa markay igu tiraan kuri, naayaa dhegeyso oo kaalay, ilaa waxaad ahaan jirtay nooca nimanka iyo naagaha isku dara, adigaa ku daray naagta.
Yay ku leedahay?
Hooyadii.
Ma sodohda?
Haa, oo kaalay, ilaa adiga isku daray isaga naagta, ma eedaad u tahay?
Wallah.
Mareer qasax baad isku tihiin? Ma adaa ku daray? Waxay ku leedahay afar baa loo baneeyey, maya, 15 baa loo baneeyey. Bal waxaan ulaad islaantii markaan kala dhigdhigay taleefonkii dhigtay. Taleefonkii markay dhigtay cod baan u duubayaa. Markaa waxaan leeyahay, islaan yahay xumiye binti suuqa ah. Waxay ku leedahay afar baa loo baneeyay, daa ha guursaday, ma nagala hadishid inankaagana nagala hadashaan kuu wacnaye, kuu soo wacnaye, ma inaad nagu digataan kuu soo wacan, bilaa edebad iyo bilaa anshaxad.
Ma sodohda baad ku leedahay?
Ha, markaan codkii ka daran haddana u duban, haddana cod kaloo maslaxaada, hooyo, ee dee waalid baa tahay, waan khaldamay, inaan kumaaga mahayn, raalli ahow kowdhe, thank you walaal.
Abdullahi, thank you for your subscribe. Yeah.
Hooyo, waalid baad ahayd, inaan kumaagamay ahayn, waan khaldamay kowdhe. Waxaad samaysaa hooyo, ila soo hadal, inankaagana igala hadal, gurigana ha yimaado, taleefonkana ha iga qabto. Haddana waan sugaa, isma soo wacayso islaantii, iguma soo celinayso. Haddana caydii cay ka daran oo ee tusada baan u duuba.
Ma islaantii sodooda ahaaye?
Waan soo dahday. Markaan u duubo ayaan haddana waxaan u duubaa laba cay markaan isku xijin, haddana waxaan u duubaa mid maslaxaad. Dee qof maseersan, naag maseersan waa naag waala. Maanigii anigu caadiya umaan duubin de. Haddana waxaan u duubaa cod caadiya leeyahay hooy raalli
Maxaa tiraa markaa cayska kale maxaa dhahdaa?
Horta kanaan u duuba: hooy raalli aho, waan ka xumahay. Hooy, ila soo hadal, 2 daqiiqaan kuu qabanayaa, igu soo celi wiilkaagina la hadal.
Laba daqiiqo ku qabanaya
Haa, 2 daqiiqaan kuu qabanaya, la hadal wiilkaagii, igu soo celi. Haddaad iga raali noqotay weyd codkayga dhegaysatay ood dhegaysanaysaa, waan ku arkaay. Igu soo celi, waxaad igu tiraahdaa la hadlay wiilkii saas soo dhe. Cabaar labadii daqiiqaan sugaa, taleefonkii baan dul fadhiya, anugu camal kale ma hayo, ilmihii yaraa naagta madowgayd baa haysaa. Ayaan ku celiyaa codkii haddana cajuusad yahay, cajuusatul qaabrin. Awalba waxaa la yidhi cajuusad waa laga carar ah, adigaa ugu wacan, raalli baad kaga tahay soo maaha? Weliba cajuusad keliya aad timatid, cajuusad binti suuqa baa tahay oo aan laga binti suuqsanayn, oo cimrigeeda inta ay joogto timaha sare timaha hooseba caddaadeen, naagayna manuun isku daraysi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow, sodohdii saa ma u caayi leedin? Ilaah baan ku dhaariyey. Sodohdii saa ma u caayi leedin? Una caayi laa waa oohinta, uma caayan waa qosolka. Yaa.
Islaantii waxaan ka dhigay dubka iyo diirka. Ma 250 message baa u diray, ilaa markii dambe taleefonkii igu yidhi uu buuxaa, message dambe lama qaban. Deetana islaantii subaxii bay waxay samaysay, wiilkeedii bay wacday. Hooyo, waxaan ku weydiinay taleefonka gacanta bal naga soo wac. Taleefonkii gacantu ka wacay. Hooyo, gabadhaadii maxaa ku dhacay? Gabadhii miyay waalatay? Gabadhii miyay ka sidaysay? Hooyo, maxaa dhacay? Bal hooyo codadkan dhegeyso. Codadkii baa loo daaray ee tusad. Islaantii anoo le binti suuq, islaantii anoo le cajuusad baa tahay kasaree ka hooseba caddaatay, islaantii anigoo le nimankay naagahaad isku dari jirtay, islaantii anigoo le weligaabaad noocan ahayd, islaantii anoo mar maslaxaya mar caayaya. Hal mar markaan cod emergency de weliba amar ade 2 daqiiqaan kuu qabanaya, igu soo celi. Igu soo celin maysa, wiilkaagaa la qabtaa, weligaabaad nimankay naagaha isku dari jirtay, adaa naagta meedaad u tahay, naagta mareer qansax baad isku tihiin. Wax allaale wixii afkayga ku soo dhaca islaantii anoo kule madaxuu qabsaday. Hooyo wuxuu yidhi bal hal mar iigu soo wada celi, markii kii u horreysay iiga bilo. Wuu duubayaa markaa. Uu duubay. Codkii markuu duubay codadkii oo dhan uu soo duubay yidhi, hooy raalli ahow, waalid baa tahay, anigaa waxaa kuu keenay, madaxaygay kugu soo gaadheen, waan kaa raali gelinaya, raalli ahow hooy.
Ninkaas ma sii qabayaa idinla tahay? Wallahi hadduu ku qabo waa nacas wallah. Ha.
Hooy raalli ahow. Waayahay. Raalli ahowdii markay ku tagtay islaantii ee uu isagii ka yimi ayuu wuxuu la soo hadlay aabbaha iyo xaafadayadii. Wuxuu yidhi waan idiin imanayaa. Aabba iyo xaafadii buu tegey, codadkii buu u daaray. Wuxuu yidhi gabadhii de waa nooca hooyaday madaxay gacanta, ma gabadhii wadaadahayd, ma gabadhaan diinta baray, ma gabadhii qur'aanka taqaanay, ma gabadhaydii baa waxaan ku hadlaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkaygii xaggaa reerkaba ka keenay oo wadaad noqday oo masaajid haya, aabbahay, hooyaday, wiilaan maadeernahay, oday iyo adeera baa isa soo raacaya ninkii.
Ha.
Gurigii albaabkii markaan saa uga furay ay hooyaday iyo walaalkay iyo aabbahay iyo soo galeen, isaga ugu dambeeyey. Shalmad ma sito, dirac yar baan xidhanahay. Baan kuri acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxaad idin weydiiyey 5 casho maan arag wejigiisa, 7 casho iga maqnaa, caawa markuu ii soo galay wejigiisaan arkina idinkaa daba socda. Maxaa ii kin keenay ninkayga aniga rabay aan sugayay, isagaan sugayay, aad idinku soo doonteen? Markaasuu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
bay lahaadeen reerkii. Bal waxaad samaysaa horta inamari aan fadhiisanay. Waan qaylinaya markaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Isaga wejigiisa xitaa laydinkama arki karayo. Anigu ninkaygun baa sugaya, maxaad soo doonteen idinku? Reerkii baan soo afritay markaan hadalkii joojin waayey.
Oo aan bismillaahi raxmaan raxiim taa hayo. Anigu ninkaygaan rabay. Intaasoo casho iga maqnaa. Waxaas ninkaaga waa kuu imanaya. Caawa hadduu yimaado habeen dambe tii kale u tegaya. Habeenkii keliya haddaan haystana ma idinkaa la socda? Baa wiilkii walaalkay, adeerkay iyo aabaha iyo hooyaday saasay ii eegayaan, dhagta iyo dhabanka isku haya. Inankii walaalkay bahal dharbaaxa ah buu shimbire igaga kiciyey. Naga aamu, afka ku gooyi, aanu anagu kula hadalna horte. Markaasaan miirsaday, dharbaaxadaasaan ku miirsaday. Markaasaan shalmadii iyo fadhiga taale saa u soo qaatan hagoogto. Adeer, salaamu calaykum. Ii waran adeer, ma fiican tahay? Markaasaan adeer xasuusta salaam.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya. Ware masayrku is not easy show. Masayr is not easy. Ku soco.
Markii walaalkay uu dharbaaxadii igu dhufteen adeer salaamay bay hooyo waxay tiri, hadalka aniga ii daayay, horta anigaa hadlaya. Gabadhay dhegeyso, anigu saan kuguma tarbiyadayn, codadkan dhegeyso. Codadkii baa la dhegeysay islaantaanu duubay. Islaantaa sodohdaa ah ee hooyadaa ah ee ninkaaga hooyadii haddaad saa u cayday, anigana hari ii jiidi maysid.
Haya.
Waa lagu soo furay, ninkani uu ku furay, dalqadaadii baanu kuu sidnaa, ilmahaagana soo qaado, alaabtaadana soo aruurso.
Wuu ku furayaa.
Haa, waa lagu furay, ninkanna uu ku furay, aad hooyadii sidan u caayayso, dalqadaadii baanu kuu sidnaa iyo meherkaagii. Waxaad samaysaa ilmahaaga soo qaado, alaabtaadana soo ururso, waanu ku kaxaynaynaa.
Haya.
Isagii baa is yidhi hadal oo hooyo ii daabay tiri hadalka bilis. Markaasaan waxaan leeyahay furiin ah aniga maanaa lay furay oo ma furiin baad ii soo siteen oo gurigeyga ma waxaad u imanaysaa in lay furo? Aamus baa laygu yiri. Warqadaadina waa kuu sidnaa, boorsadaada soo aruurso, ilmahaagana soo qaado.
Haya.
Isagii bay ku tiri hooyo inaan kula hadlaan rabaa, soo yarkaco qolkay la gashay. Waxay ku tiri markaa warqadani waxaan laguma heshin, weli lamaba hadlin, hooya hadalkii afduubatay. Inankii oo qolka la gasho waxay ku tiri hooyo ii daa biliis, waxaan rabaa inaan kaxeeyo. Haddii ay kula soo hadashana waxaad tiraahdaa dee reerkiina hawshaas anu hawshaadi arrinkaagi u dhiibay, intaa adigu kaga bax. Gabadha tan ama waxay noqonaysaa gabadh hagaagsan oo caafimaad qabta ama waxay noqonaysaa gabadh waalan aan xidhxidho.
Haya.
Ilmihii baa lay soo qaaday oo laysoo kaxeeyo, gurigii baa lay keenay.
Haya.
Gurigaygii markii lay keenay oo qol lay siiyey, taleefonkii islaantaan dul fadhiyey kiisii baa bedelay. Waxaan idhahdaa Muusow, iminka ma saasaad go'aansatay? Ma inaad reerkiini saa u kala dumiso? Ma inaad saa u kala burburiso? Adduunka adaan kuu jeclaa, adduunka qofaan adiga kaa jeclaa ma jirin. Codka markuu iga soo jawaabayo haddana waxaan dhahaa bahal iyo xume doqonka waa bedelay, bahal iyo xume doqonka ee iska dheer ee nacaska ee micida dheer leh. Awal ba anaga wax ku moodnay xoolayow, iminka ma codka iiga soo jawaabtid. Cabaar kadib baa haddana mid sasabaad.
Wallahi dad way dhacdaa dad badan, aniga way ugu dhacday, qaar baa saas marna ku soocaya marna ku amaanaya, way dhacdaa. Yaa hablaha maxaa ka qaldan horta?
Haddana
Ku sooco.
Haddana in yar kadib baan ku maslaxaada, walaahi noloshaydii baad ahayd, weliga inaanan kaa maarmayn, ilmahaaga hooyadii baan ahay, Muusow reerka soo celi, rajactu dhawaan ku baryayaa, xaaladda deji. Haddana markuu soo jawaabi waayaba intii in leego cay ah u misa. Baaliya xumiya doqonka ah ee orgiga ah.
Haya.
Ma waxaad ismoodaysaa iminka nin dhammaystiran? Soo ma ogid anaa taleefonkaaga xitaa anaa jaaj garayn jiray, bilaa jaajar baa tahay.
Yaa.
Waxaa bilaa jaajarka ah.
Inaa lillaah.
Cay markaan u dhameeyey oon marna baryayo oo isle may waalantahay may meer qabtaabuu balog iska kay saaray, iga xidhay taleefonkii iga xidhay.
Haya.
Ilmahaygii war uma hayo, halkaasuu joogaa, cari dadkaasaa haysta, sariirtaasaan jiifa, halkaasaan ka ooyaya, ninkaygii, gurigaygii, gurigaygii baan rabaa, ninkaygii baan rabaa, yaa iga hoos qaadaya?
Haya.
Cuntaa laga keenaa, cunto ma cuno, igama dhaadhacdo, biyo ma cabo, salaad iyo warkeeda daa goormaa iigu dambeysay. Wax kale ma qabto, meel kale ma aado, qolkaasaan jiifa, taleefonkaasaan soo qaadaa, taleefonkiisa iga xidhay, wuu ii dansan yahay. Waxa laygu yidhaahdaa dhegeyso, waxay ku tirahdaa way dhegeyso, waa lagu furay, naag la furay fadhiuma yaalla, dhareerka isku duwa meesha ka kaca. Yaa kacaya de?
Naag la furay fadhi uma yaallo. Oo xaggee tegaysaa gabadha?
Haa.
Xaggee tagtaa marka la furo?
Kii kale doonaysaa.
Yaa.
Kii kale doonaysaa.
Haya.
Deetana 10 casho markaan halkii jiifay, oon 10 casho liitay, oon 10 casho tabcaan ahaa, ayaan maalintii 11aad soo kacayoo aan soo maydhay, suuliga galay, soo maydho, shaydaanka iska naaro, dib u soo ashahaatay oo salaad tukaday laba ragcadood. Maalintii 11aad kacayo gurigii baan ka shaqeeyay. Maalintii 12aad hooyaday qolkeedii baan galo, adduunka saasoo clean uga dhigay. Maalintii 13aad, 14aad reerkii baan cuntadii u kariyay. 15aad xoogaa markaan reerkii hawshii qabtay oo aan xoogaas is idhi dee nafis geliyo meeshan ka kac, oo aan hawshii gurigii isku mashquuliyey. Maalintii 20aad ay hooyo show video baa loo duubaa saan u shaqaynayo, anigoo gurigii ka shaqaynaya, anigoo iska faraxsan, anoo carruurtii iskala sheekaysanaya, hablihii yaryaraa, anigoo baa video loo duubayo. Taas degtay baa lagu yidhaahdaa. Isagu xaaladda step step buu ula socdaa.
Haye.
Maalintii 20aad bay hooyo tiri "Waxaa soo socda inanka yar aabihiis baa soo socda, Muuse inankiisa yar buu soo booqanaya, shaq wuxuu ku maqnaa safare. Saa ula socda inanka yar u hagaajiyey. Inanka yar agtiisa ma maro. Inanka yaraa baa loo hagaajiyey. Inankii baa soo socda, Muusaa soo socda markaan maqlay, huruud baan isku soo qooshay, cusbur, kareemo, waxaan galay shaawarka, saasaan isugu xoqay, saasaan isugu xoqay, saasaan isugu xoqay, timihii baan fooleeyey, dhar casaan, casaanka iyo madowguu jeclaayo, dhar cas baan saa isugu soo taagay, timihii baan saa u sii daayay, fadhigii baan soo fasbay. Hooyo waxay leedahay, "Oo Faadimo, ninku wuu ku furay, maxaad isla qurxinaysaa?" Marka cadarkii kaasaan ku
Haye. Ninku carruurtiisu u imanaya miyaa marka?
Ilmihiisa yar buu u imanayaa baa laigu yiri aniga. Haa, ilmihiisa yar buu soo booqanaya.
Haye.
Ninku wuu ku furay, maxaa isla qurxinaysaa bay hooyo leedahay. Saan waxaa leeyahay, anagu anaa nafahayga isku soo qurxiyay, ma nin baa isku soo qurxiyey? Albaabkii markuu saa soo garaacay baan inankii yaraayo loo soo labisay, xitaa markii loo soo labisay warka ma hayn, baan la booday. Keliya tan waxaan rabaa ilmaha yar inaan anigu u dhiibo, isaga u dhawaado.
Adkaatay Faadimo, nafta haysa. Ilaah u soo celi. Aamiin dhaa.
Uu yimi, uu yimi, waxaa sameeyey, wuxuu sidaa hadiyado hablaha, hadiyaduu sidaa hooyo, hadiyad buu sidaa ilmaha yar, hadiyad buu sidaa, baca badan buu gacanta ku sidaa. Hadiyadihiibuu halkan dhigayo, ilmihii yaraa baan u dhiibay. Ilmaha yar markaan u dhiibayo dhinac dhinac baan isugu sii tuuray, laabtiisaan ka soo laabtay. Keliya ata inaan soo yar taabto. Deetana inankii yaraa baan u dhiibo, inankii yaraa buu la hadlo, ii waran, fiicanta, maasha Allah. Agtiisaan soo fadhiisto, hooyaa fadhido, hablihii baa fadhido. Hadiyadihii buu qaybiyo, hadiyadana adigaa leh. Uma hadiyad baad ii keentay? Markaasuu yiri, haa, hadiyad baan kuu keenay.
Haye.
Hadiyaddii baan furay, waa taleefan qaaliya, sid dahaba iyo dhalacada.
Haye.
Hadiyadaydii haddaan haysto, uu yiri, waan baxayaayo, dacbaar nala joogo, waan baxayaayo, waan tegayaayo. Baan hey, albaabkan kaasoo xidhay, waan ku sii dhaweynaya. Albaabka markaan maraya labadaa indhood intaan ilmo ka shubay, Muusow, Ilaahay ka cabso, walaa anigu waan ku jeclahay, laanta ma noolaan karo, mar dambe khalad samayn maayo, hooyo walaahi waan raali gelinayaa, waan ku barayaa, reerka soo celi, rajactu dhe, nolol iima hadhin, ma nooli, la'aantaa ma noolaan karo. Ilmadaydii buu ka naxay marka.
Inaa lillahi. Ilaah u soo celi. War aamiin dhaa. Ilaah u soo celi yaa Rabbi. Musa is not easy, of course. Haye.
Markaasuu yiri, waxaad samaysaa taleefanka ayaan kaala soo hadlayaa, ee taleefanka markaan kaa soo waco caadi ma u hadlaysaa? Haa wallaahi, imika caadi baan kuula hadlayaa, hal mar oo keliya tijaanasisi baa yiri, taleefanka ayaan kaa qaadayaa ee blogge isoo wac, taleefanka iga soo wac, anaa ku soo wacay, weliba anaa ku soo wacay. Haye waaye. Habeenkii iska tegi, habeenkii labaad anagoo fadhiga saa u fadhina baa taleefankayga soo dhacay, waa taleefankii Muuse. Hawuu baan idhiyo, qolkii hooyo hurdadeedii intaan galay ayaan sariirtii ku galgalanaya. Hadalka uu ii yiraahdaa way igaga qurux badan tahay 1000 eray oo dahaboo la yiri halka kelmi.
Yaa oo garita sariirta maxaad la galgalanaysaa?
Sariirtii hadalkiisii waan qaadan laahay. Muusa taleefanka kaa soo wacay, way waan malaysan, waan rumaysan laahay.
Haye, habla maxaad la galgalataan? Ku soco.
Taleefon sariirtii baan galgalanaya intaan hoosta ka soo xidhay, waan u sheekaynaya, wuu ii sheekaynaya, wuu ii sheekaynaya, waan la hadlayaa, waan la hadlayaa, sariirtii baan galgalanaya, marba dhinac baan isku rogayaa. Dabeedna hooya markii dambe cabaar dee aan ku jiray ayay igu tiri, halow Faadma, makaa seexan karnaa biliis, hooy naga soo baxa.
Yaa.
Waayahay, Ma kaa seexan karnaa? Xilli dambaa la gaadhay. Fiidkiisaan u soo galay qolkii de hooyadii baan hoosta ka xidhay.
Ceeb baa ka dhacday.
Kaa seexan karnaa baa laygu yidhi, bliis qolka nooga soo bax. Waayahay, qolkii ka soo baxay, xaafadiiba albaabkiiba reerkan ka baxaya qolkoodii. Waayo, berri baan kula soo hadlaya, haye. Wuu ila soo hadlayo maalintii dambe ayaa isagoo ila hadlaya. Hooyo qolkeeda waxaa ku xidhan daahiyo bir culus ku xidhan oo birta dirqi lagu saaray. Taleefanka isagoo ila hadlayaan daahiisaa ugu meereysanayo oon daahiisaa isugu duubayo oon xagga kale iskaga duubayo.
Markaan kula hadlay waa wareegaysaa, daahi baa ku wareegaysaa.
Haa.
Gacantana ma qaniinsan tahay?
Gacanta iyo meeshii iiga soo horbaxdaba.
Markaa maxaa kuu sawiran qiyaastii?
Muusahaygii baa ii sawiran reera muusahaygii oo aan daahiisaa ugu isugu wareejinayo, daahiisaa isugu show, daahiisaasaan u wareejinaya, saasaan u wareejinaya, anigu ma ogi.
Hee.
Sidaa sidii wiifooyadii aan saa u wareegayo uunbaa daahii birtiisii hal mar waxay soo tiri rog, halkaa madaxa dhinac bay kaga dhacday.
Hmm. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fii cuncun kasiir.
Way dhaaftay.
Yaa.
Way dhaaftay. Deetana waan suuxay, halkii baan ku suuxay. Markaa anigu halkii ayaan koomo ku galay. Koomaan galay, hooyadii baa soo alla maxaa rugtii daahii ku soo baxalkiyoobay. Markaasay soo ordeen, maxaa dhacay? Naa hebla, naa daahii baa soo go'ay, naa kume, naa alla koomay ku jirtaa. Markaa isagu taleefonkiibuu ka maqlaya, koomay ku jirtaa, alla koomay gashay, dhakhtarka la hadla, gaadhiga isbitaalkana hala geeyo. Waa lay qaaday, isbitaal baa lay geeyey.
Bal waxaa ka warrama.
Isagoo ordaya inuu shil galo in yar baa uga harsanayd, cirka iyo dhulka saa u marinaya baabuurkii, dhulka saa taayirada ula dhacaya ayuu dhakhtarkii yimi. Hooyo iyo reerkii dhakhtarkii wixii wada joogo. Markaasu wuxuu yidhi iska taga, anigaa la joogaya.
Hee.
Iskaan baa madaxii lay geliyey. Waxaa la yidhi madaxeeda wax dhiiga kuma furan, laakiin dhinac bay kaga dhacday jugtu, wax kastayna noqon kartaa jugta madaxa ku dhacday, ma xuma, ma sahlana, waxaan sugaynaa intay koomada ka soo baxayso.
Haye.
Markuu waagu beriyey ayaa waxaan indhaha kala qaaday Muuso sariirta agteeda saa u fadhiya.
Waa waree. Oo gacantana ku haysta.
Sariirta gacmo maya, gacmihiisu saa u saarnaay.
Adkaatay. Jacaylku ha wara samurda ka dhiga laydinku dhufeey. Jacayl iyo loof dadkana waa xaasiin. Walaahi waa xaasiin dadkana.
Deetana markaasaan ku iri Muuse, markaasuu alla ma soo baraarugtay, see tahay, maxaad xasuusataa?
Hee.
Markaasaan ku iri waxaan xasuustaa iyadoo wiriq meele ka soo dhacday garan maayo, wiriq igu soo dhacday amba danab saad u garan, danab igu soo dhacay unbaan xasuustaa.
Hee. Hee.
Markaasuu yiri ama xasuustaa saana kuu xasuusan, muusahaygii baa tahay, ilmahayga aabihiis, adiga miyaanan ku xasuusanayn? Markaasuu igu yiri haa alxamdulilah. Waxaa la yiri caawana way ku jiraysaa maadaama intaasoo saacadoodna kooma ku jirtay. Birtuna meesha ay wax ka gaarsiisay madaxa ay tahay, jugta madaxa ay kaga dhacday, caawana waa la hubinaya.
Hee. Ayagoo dadkan waa xaasiin. Markii dadku isku faraxsan yihiin loof waa loo hambalyeeyaa. Loof iyo jacayl. Qofkii jacayl soo maraa garanaya. Yaa? Inta aan jacayl haysan Ilaahay idin siiyo. Waxba aniga saa soo eeginaya. Haye.
Dabeedna dhakhtarkii habeenkiina waan ku jiro, habeenkiina Muuse halkii igula jiray. Maalintii dambaa la yidhi waa la bixinayaa. Markiisaa lai saarayaa ku uri Muuse hal kelmad, hal codsi baan kaa codsanaya. Anigu waan daalay isaan uu kuu sugayey, se waan toobad keenay, hooyo waan la hadlaya, cafis baan weydiisanayaa, xaaladda qaraabe rajactu idhe. 2 bilood bay hadda maraysaa, hal bil baa hadhay, bishaas hadday dhammaato waa khatar. Waan ku barayaa Muuse, garkiisaan markaa haysta. Muuse waa ku baryayaa, hal mar oo keliya ta rajactu dhe, khaladkii hore oo dhan waan saxayaa, xaaskaaga waad qubaysaa, iyada iska daaya, laba kalaan kuu ogolahay.
Hee. Haye.
Laba kale xitaa waan kuu ogolahay, hal mar oo keliyaata. Markaasuu yiri waa anaa kula soo hadlaya, anaa kula soo hadlaya, isteji, iminka waad xanuunsanaysaa, guriga tag, naso, anaa kula soo hadlaya.
Qac baa kaa yeedhee.
Cabdiqaadir oo mid weyn baa iga yeedhay. Gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tagoon gurigii iska joogo aan ladanahay oon alxamdulilah ahay, habeenkii ku xigay ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheege, ma waxaan kuugu sheegaa galabnimo weeye markaa, waa goor casar.
Ma message baan kuugu soo qoraa mise taleefanka
Haya.
ayaan kaaga sheega? Markaasaan kuuri waa isku mid. Markaasuu yiri waa yahay. Ka waran haddaan caawa ku idhaahdo waan ku soo doonayaa oo gurigaagii baan ku geynayaa?
Haya.
Markaasaan ku idhi "Ma gurigaagii oon gurigeeni tagno? Haa, haddaan ku idhaahdo ka waran caawo dib baan u midoobaynaa, gurigii baan ku geynayaa." Waan qayliyay markaa. Yes, xaafadaha jaarka ayaa qayladayda maqlayay.
Haye.
Markaasuu yiri ma durba maadaan gurigii iman baad qayladii bilowday? Markaasaan intaas barqabtay baan idhi, maya dee farxad bay ahayd tani. Markaasuu yiri waayahay, sii diyaar garow, caawa xilligaa markay tahay ayaan kuu imanayaa ku soo doonaya.
Haya. Haya.
Alaabtaydii baan ku soo qastay, huruud, cusbur, qasil, wixii adduunka yaalay baan saa isugu soo qasay, saasaan isugu facsay. Gabadh caruusada caawo Cabdiqaadirow, meel kasta waan hagaajiyey, meel kasta waan kiliin gareeyey. Cadar baan iska sii buuxiyey, timihii waan sii foolay, labis baan saa isugu sii boodboodkayga iyo qayladayda iyo farxadayda xaafaddu way ka yaaban yihiin.
Marka maxaa aad u qaylinaysaa? Maxaa waaye waxaan baaseed u qaylinaysa ku raqaya? Ma waxbaa ku raqaya markaa qiyaastii?
Jacaylkaygii, jacaylkaygii, Cabdiqaadir oo lagugu dhufay, jacaylkaygii, odaygaygii, xaajigaygii, ninkaygii, ilmahayga aabihiis, noloshaba i baray ayaan gurigiisa ku noqonaya.
Ya.
Dabeedna marow soo dhawaaba inankii yaraa la diyaaray. Naa inanka yar u diyaariya dee, naa inanka yar dharkiisa u kansaan kuri inankee. Dee ilmahaaga miyaadan dhalin? Aha, oo haddaan dhalay ma caawo kalaa ilmo la isku daraa? Idinka maxaa idinka khaldan? Anigu caawo uma hayo jaanis ilmahan yar haysta hay daba dhigine maba xaasidiin. Habeenka keliya tee aan jacaylkayga ku noqonay waxay ku leeyihiin ilmaha yarna kaxayso.
Haya.
Gaadhigiibu soo taago, gaadhigii baan fuulay. Oo ilmihii yidhaahdan ilmo yar ah, war caawa innagaa ilmo yar isku ahayna mar ilmo yar leyna.
Haya.
Gurigii baan tagnay. Habeenkii again and again another one way dhaaftay. Deetana halkii habeenkii ku heshiinayo, marka la heshiiyena taleefanadu ma aqaano, marka taleefanka lagu heshiiyana ka sii yara qurux badan. Deetana adigu rays baa noo da'o, roob baa cirka ka soo da'ayo, dhulkana caws baa ka soo baxay, nimcaa daaday.
Again and again.
Jiilaalkii waa laga baxayo, barwaaqaa la galay.
Maasha Allah, dee wax maasha Allah, wallahi wax maasha Allah ma arko. Dadkani waa ilfuur waaye. Mid kasta wax is leeyahay kugu bedela caawa adiga taas. Haye.
Deetana habeenkii sidii baan ku seexanay. Gabadhii baa cunto noo soo karisay oo cuntadii baan cunay. Waxaan ku uri ilaa iyo fiidkii dambe again and again way socotay.
Haye.
Fiidnimadii dambe xilligii soo xilligiisi baan ku uri Muuse, dharkaaga waan kuu soo diyaariyey, islaantii kalea ku sugaysay caawa, xaafadii kalead xaadir ka tahay, soo bax kaale. Maasha Allah, ilaa saasaa la isku bedelaa. Hooyadii waan la hadlay, hortiisaan kula hadlay: hooyo raalli ahow, sorry hooyo, waan khaldamay, ilmahaaga khaldantay baan ahay, cafwan hooyo. Habeenkii labaad Muuse anigaa u sii labiso, anigaa sii macsalaamay, ku uri orod u tag, xaq baa lagugu leeyahay xaajiyadaadii.
Yaa.
Haa, xilligii la soo kaxeeyey, xilligeedii markii la gaadhay oo aanu guriga sidii uga bixin ayaan ku uri soo dharkii waan kuu diyaariyey Muuse, xaajiyadii kale xaq baa ku saaran, xaqii iska soo rogo, caawa habeenkaagii xaggaa tegaysa weeye, gurigii kale xaggaasa tegaysa caawa.
Maasha Allah, samurad ka dhiga, maasha Allah. Wallahi waa fiican.
Guriga Muuse aan babixiyey.
Wallahi waa gabdhuhu ha ku daydaan gabadhan oo kale, maasha Allah. Ragguna ha ka faa'iidaan sheekadan oo kale, wax badan ha ka faa'iidaysaan. Yaa is adkeeya, kadib iyagaa soo wada baxaya sheekada sayna ka faa'iidnay. Yaa ma ogoliin lala guursado, ma arkaysaan?
Deetana
Way ogoliin. Waa fahanteen oo malaynaa cod libaax.
anaan babixiyey, anaan babixiyey, anaan babixiyey.
Ah. Yaa.
Muuse xaq baa ku saaran, xaq baa ku saaran Muuse, dheere dheere, caawa xilligeedii weeye, ha ka daahay. Kii macasalaameeyo dhabarkan ka sii dhirbaaxayo, gurigaasna guri khayr Allaha kaaga dhigo, iska bax.
Haye.
Habeenkii deg inanta habeenkeeda u tagaa, habeenkaygu ii yimaadaa. Haddii noloshidii tahay markiiba lootarigii labaad baan xereeyey. Lootarigii labaad markaan xereeyey baan ilmihii umulay.
Mar maasha Allah dhaha dahaye, bal waxaas qof maasha Allah dhahaya inan keliya ta soo qoray Cali Warsame.
Ilmihii
Hablahoo dhan way iska xanaaqsan yihiin. Gabadhani nolosheedii ku faraxsantay, maasha Allah u dhahno. Ku soco.
Inankii ilmihii labaad markaan umulay, Cabdilqaadirow, unbaa waxaan arkaa Muuse xalay guriga seexday, caawana guriga jiifa, habeenkii ku xigayna guriga jiifa. Waan kala xishooday inaan idhaahdo, "Muuse, gurigaagii maxaa ku dhaca?" Waxaan siri arrimihiisa khaaska ah geli, malaa maybe gabadha isku yar xanaaqsan yihiin, maybe safar bay aaday, ma aqaano. Markuu muddo wiig ah guriga jiifay oo aan guriga ka bixin oo habeenkii guriga uu soo hooyanayo, ayaa gabadhii madowgeeda ii shaqaynaysa aan ku iri, "Saaxiibadaa waco, waxaad ku tiraahdaa, saaxiibadaa maxaa ku dhacay, islaantii meeday, Muuse beryahan ma tage?" Markaasay tiri, "Maalin dhaweyd baan weydiinaya, waxay igu tiri ma joogtaba guriga, ma aqaano meelay aaday." Haa, waxaa ii soo baxday aniga inay safar aaday.
Haye.
10 casho markuu guriga joogay Muuse aanu guriga ka bixin baa habeenkii dambana filim wada daawana kuri, Muuse su'aal markuu uri, khalad hay fahmin.
Maxaa wada daawanaysa, Faadimo?
Markaasuu yidhi, Filim baan wada daawanaya.
Hey, romantic baa tahay wallah. Adduunka waxaa ugu wanaagsan inan kastoo la qabo xaasa odaygaaga filmaanta la daawo, la ciyaar, isku hobby noqda, game u soo qaad, la ciyaar sidii ciyaalka, guurguurta, is-eryada, dhowmaaleysi ciyaara, yaa guriga cadar yar ku shuba, guriga ha udgoonaado, daaqadaha in yar fur, macaanee, layr yaroo shiidan oo qabow dhacdhac, layr yaroo iftiin yaroo dhag, yaa gurgurashada ku soco.
Deedna Deetana waxaa ku idhi, "Adigoon ii xumaanayn maku weydiin kara saan kaaga xumaadaa? Qofkaygii baa tahay, ma qofka qofkiisa ka xumaada i weydii." Markaasaan ku idhi, "Adigan 10 casho halkan jiifay, reerkaagii kale meel xaq baa ku saarane." Markaasuu yidhi, "Gabadhii dhoofay dooratay, waxay igu tiri anigu dhoofaa madaxa ka galay, ilmana intaa imay dhalin, dhoofaa madaxa ka galay." Deedna waxaan ku idhi, "Dhoofkay anigana kala dooro." Dhoofkay dooratay, waan u ballan qaaday maadaama xaaskayga inaan layn u iibiyo. Ninba ii keensatay nimanka wax kaxeeya ah, fiisihii iyo tigidhkii baan u iibiyey, meherkeediina waan siiyey, airportka markay ka duuleysana warqadeedii baan siiyey. Saasay gabadhaasi ku tagto iyadoo Yurub iska dhiibtay ayaa lay sheegay. Farxadii adduunka haddaba, Cabdiqaadirow, saasaan u da'ay. Gooraan soo boodoon haygareeyey, anigu ma ogey, adigu ma ogeed waxay sitay, waxay sitay ma arkaysa Royal. Hal mar baan soo boodan, waan haygaray. Aan haygareeyo ma xume, hooyada baan la hadla, waxaan ku ihi, "Hooyoy, ninka hoostaada, kawaanlaha hoostaada la hadaloo berri laba neefoo hiliba ayaan rabaaye, hay jarjaro, aroortii hay diyaariyo." Wadaadana ii balami. Labadii neefaa laga soo jarjaray oo gurigan bariis iyo hilib ku kariyo, wadaadaan u yeedho, gurinkii qur'aan baaba reerkiiba qur'aan baa saaray. Shar gudban, shaydaan xijaaban, meel kasta salool iyo bun baan dhigay.
Hmm.
Markii qur'aankii maalintii reerkii la saaray, habeenkii ayaan fiid inankii yaraa seexiyey. Gurigii leedhar yar cascas ku xidhay. Maxaa i wata bal xoogayga? Waxaan u malaynayaa 20 tiimadkaati ka mid ah dhakada iga saarna.
Noo carruurtana fiidka la seexinay, bal ka warramay dadku ilaahay ku dhaariyay.
Gurigii
Ku soco.
Waa la iska seexiyaa, ilfuur bay kugu noqonayaan, waqtigaaga waa inaad qaadato.
Wallaahi Soomaalidu carruurta waxay ka gashaa khalad badan oo weyn. Ilmo yaroo shanta subax habeenimo la seexinaya daara shanta galabnimo.
Dabeetana
Ku soco.
shanta galabnimo maxaa sideed ama toddobada.
Ka diyaar garoobaysaaba hadduu aroos noqdo maxaad samaynaysaa? Adkaatay.
Hee.
Deetana waxa dhacday, gurigii baan shamacyo saa ugu wada shiday. Cabdiqaadir oo ubax baan saa meel kasta ugu daadiyey. Sariirtii waxaan ka dhigay another level, magaciisaan ku qoray. Welcome, aroos cusub baanu galnay, aroos cusub.
Hmm.
Arooskii cusbaa markaan nimi, inantiiyo nooc kale oo aad moodo inay jaarka ka timi oo tiiba ahayn. Albaabkan ku soo dhaweey. Uu yaabay.
Hmm.
Wow, maxaa caawo? Caawo waa sanad guuradii arooskeenna. Miyaad xasuusataa habeenkii arooskeenna? Habeenkii arooskeenna lama gaadhin, aroos cusub baynu nahay caawo.
Hee.
Habeenkii halkii baanu aroos cusub ku noqonay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Waxaad ii ballan qaadaa inaad hadda naagtii haddaad furtay naag kale iila guursanay."
Hee.
Kuu ballan qaadi maayo wuu igu yiri, waxaana kugu ballan qaaday arma intaan ballan qaado adiguna aad dhoof iga doonataayoo tagtaa.
Adkaata. Haye.
La ima ballan qaadin, laakiin habeenkii farxad baan ku dhammaysanay.
Laakiin laguma ballan qaadin.
Farxad laima ballan qaadin. Farxad baan ku dhammaysanay habeenkii. Waxaan u dhalay sideed caruura, toddoba wiil iyo inan. Caruurteedii way waaweynaatay. Maraykankii waan tago, caruurtii barh baa Maraykanka ku nool, Qadar baan wada deganahay ilaa hadda. Muuse iyo Maryami way is ag fadhiyaan, noloshay wadaaga.
Maasha Allah.
Muuse iyo Maryama nolol dheer oo halgana oo waaliya ay isla soo galeen, laakiin maanta sidii bay u midaysan yihiin. Saddexeeyo kale ma soo dhex gelin. Sideedoodii caruur ahaa iyo iyagii farxad ayay nolosha ku dhamaysan, ilaa haddana isku ag fadhiya.
Ilaahu isku barakee yaa Rabbi, Ilaahu isku barakee yaa.